Qasaalad baad waay ku soco.
Sheekada qurux kuma xidhna, sheekadu waa dhadhanka.
Haa, dhadhanka qasaalad baad ahayd, iyaduna waxay ahayd waa kii u horreeyay. Ku soco.
Sheekada qurux kuma xidhna, wax weeyaan dhadhanka, isfahanka, sheekada, kalgacaylka, xarakaad badan bay taqaanaa malaha dee iyadu way soo jiidatay.
Aada wey.
Iyadii marka wuxuu yidhi may adiga oo aniga uqdad baa i gashay marka.
Haye.
Muxuu kugu diiday? Adaa ka qurux badan. Muraayad baan istaagay halkana. Adaaba ka qurux badan, muxuu kugu diidayo? Waxaan isla hadlay nayaahe. Waxaan ku ciil baa qabtay, ciil baa qabtay.
Haye.
Masqushaan tagay, soo qubaystaan, isxoqay, kareen baan marsaday, dirac shiidaan gashaday. Markii uu soo baxayey oo maarata uu guriga ka soo baxayo oo lama cashaynina, waxaan ku idhi dee laysla geliyo, laakiin weli casho lama cunin, sagaalada cashada la cunaa. Laakiin sheeko kale ani wax kale igu aniga TV kale ii daaran.
Waa haa, cashada waa cashada intii ka horreysay weeyaan. Waay.
Haa, waad soo marsad garan.
Haa. Haay.
Waxaa dhacday intaan isdiyaariyey oon labada lugood aan googoradii yaroo shabaga xidhay oon labada lugood dirac shiidka kor uga qaaday baan kubkii banaanka soo dhigay.
Haye. Haye. Haye.
Diracaana dirac qoor weyn baan xidhay oo maaragtay layga wada arkayo, timuhuna kor bay igu xidhan yihiin, saasaan isu kala malaajiyey.
Haye. Haye.
Intuu soo kacay macisiiba wuri, macaan qurux badanidaa. Markaasay ku tiri, haa maaragtay, maasha Allah, gabadhana gabadh fiicanoo aniga masirkan igu jira iyadoo kooba jiraba.
Mm. Waay. Calaykum asalaam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, markaasaa wuxuu yidhi walle qalantooyin baan qabaayo, waata waata markaan cashadii keenkeennayo, wixii aan sheekaysanayoo hadiyadihiina siiyoon baashaarnay, kaale iska arag.
Waay. Mhm.
Ayuu waxaan ku yidhi markuu sii seexanayay buu ku yidhi gabadhii, qalbi 5 daqiiqo dambe.
Haye.
Anigii balaayada iska dhigayey iska walaaqay, cidi ku tiri iga dambe ma jirto.
Haa. Haye.
Waxaan ku iri gabalku ma dhaco, waagi ma beryo. Waxaan ku iri saacadda eeg, tiri waagii markuu beryey.
Haye.
Anaa waxaan ku iri maraan seexday, maraan baraarugiyey, maraan ciil naftaas iga baxsan tahay.
Haa.
Ayuu waxaan ku iri isla qoreecano. Markaasuu igu iri, wow, I can't wait buu igu yidhi, ma fahanta caawa wadnaha ii dhismay.
Adkaad. Waay.
Markaasaa waxaan ku yidhi, markaasaa isla garabnimadiiba waxaa igu dhacday afaaro kale iyo sheeke.
Wax- Ninku ninku laakiin nin jilicsan buu ahaa, li'aanoo labadiisa dumaraba uu qancin kari lahaa hadduu military waa shimaan buu ahaa. Shakiira way u xilqaranaysa.
Maalmiya waa Maya, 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 allahay kaale waxa waa.
Ku soco. Ma gabadha googarada shabiga u soo xidhatay ee kubii calaf muujisay yaa ee, uu qalbada xaasmaarin ku soco Shakiira.
Mm, waa kan. Haa, duhurkii baan soo weysaystay, waxaan isiri tuko.
Haya.
Mise xaalado kalean ku jiraaba.
Yaa alla xaasisana wuxuu muxuu soo dooray? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Calankii Turkiga iska imaaday iyadoo sugaysa.
Seven days ah, 7 days iyo aduu 9 days bay waxaan ku idhi ahayd keligaa maal.
Waay.
Horta fiiri walaal, dadka maxaa ka sii dumar oo xishooda itaqullaa.
Waa arkaa, looma jawaabe, iyadu ma xishoota, maxay naga soo doontay? Ku soco.
Waxa dhacday afka xataa waxaa saaran, afka xataa waxaa saaran moogtahay waxba cidima sheegaysa de, waa afka filter baa saaran moogta.
Haa.
Waxaa dhacday inaan ma daalani, dhibka haysta wuxuu yahay ma i dareemaysaan? Waxaad moodaa inuu hargabkii igu soo noqday. So waxaan dareemay inaan xidhanahay, sanka uu xidhan yahay, dhuuntu xidhan tahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim yaan dareemayaa. Waxaan ku idhi waata inanta ku tima iga xumaanin yaa hadhow 8 beri baa waxaan ku idhi adiguna oo kana oo keero naagta maba arki karo inaan rifo oon sidaa uga soo go'o baa iga haysa. Gabadha waa gabadh fiican.
Yaa masaaxiibada?
Haa, waxba iima dhinto, hadal xun ima tiraade, wax walba ha lagu heshiiyo, meesha laguma heshiiyo.
Waa.
Hayahuuna waan cabaya qurux. Waxa dhacday marka aniga waxaan is leeyahay naagtan yaa intuu qabto gargarahan dabka ii shidan madaxa u geliyo ku macaltimiheed ololiya.
Waa.
Ninka waa ka waxaan kuri cuntada kan markaan karin noo sheekeeya kaaliska arag. Ninkan wuxuu iga dareemayaa cadho. Inko cadho iga dareemay.
Waa.
Buu ii yeedhay kuri maxbaa kaasiya waxbaan dareemaysaan kuri maya maya bisinka waxba iga sii maaho. Waan isfarfaray oo wuxuu igu yidhi orada waxaa samaysa, waxaa doonta soo iibsa, lacag buu isii caddaano, waxaa doonta soo iibso.
Waay, calaykum asalaam walaal. Waay.
Haa, markaan isla fadhina fadhiga xataa madaxa iyada u dhiibtaa, lugahan aanu iisoo dhiibtaa.
Waay.
Madaxa dhabteedu saartaa.
Adkaatay. Ma adigoo arkaya?
Dee haya, markuu saa fadhiga un wada fadhino, iyada markuu saa u jiifo dhabteedu barkanaya, labada lugoodna anuu soo dhiisan ugu riixriixo.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Calaykum asalaam waa shaydaamad.
Waxay iga qabataa inaan waxay iga qabataa lugaha intaan qabto qaniyo inaan ruugo, lugaha intaan qabto inaan saa uga ruugo qaniyo.
Shaydaamad. Acuudu shaydaani rajiim. Waay.
Markaas wuxuu ku leeyahay, Allah, maasha Allah, saad lugaha gacmahaagu qabooba, ehlu jannaa tahay, ehlu naar alla kaa dhig, intaan qaniyo rib ma siisaa.
Waay.
Waxaan ku idhi gabadhani waxay samaynaysaa mar walba waa wejigeedii, waxba isbedel male, kan male, ma kala jecla. Waxaan ku idhi wuxuu nala joogay bil buu nala joogay bishaas dhan ee lagu jira 30-ka beriya ee la jooga bisha dhan wuu nala joogay.
Waay. Hay.
Anigu niyaddaydu ma furfurno.
Waay.
Ma furfurnaba niyaddaydu. Iyadu waxbay iga dareentay, maxaa kugu dhacay bay istiri. Naa ninkii baan jeclaaday.
Waay.
Ninka haddaad jeclaatana in lagula wadaago habeenkii xalay ahaa bay ka tahay, ma jeclaanaysid.
Waa runte.
Ninkii waxaan ku idhi yacni wax kasta in anigu qabto haddaan anigu awoodo, xataa cuntada ha cunin baan dhihi anaaf kuu gelgelinaya.
Waay.
Ninkiina wuxuu jecel yahay iyada.
Adkaate, naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Ah, anisaan ka dareemayo Hasaan ka dareemaya ninku jacaylkiisu ugu badnaan waa xaggeeda.
Waa meesha ka socota. Hay.
Because mar kasta markuu wax dalbanaya iyadu u yeedhaa, markuu wax samaysana iyadu kala tashtaa.
Hay.
Maanta waxaa gurigaasaa la iibinayaa, ka waran xaggaas waxaasaan ku leeyahay.
Hay.
Xataa wadankuu ka yimid wuu u sheegay, ani iima sheegin.
Adkaate. Dee laba naagtii ogolaatay inay adiga kuu guurisee.
Wadankuu deg wadanku Haa, wadankuu degan yahay, isagu naag buu ku qabaa, caruur baa u joogta, way la og tahay.
Waay.
Wuxuu ku naagta inay ogaato marka diyaar bay tiri, waa caadi, Ilaahay baa kuu banay xataa inaad been sheegto, dumarkaa kala dabarato, waa caadi bay ku leedahay.
Waay.
Waa saaxiibo sida kale mooyaane. Maalin dambe waxay ku tiri, walaali macaaney, maxaa kugu dhacay?
Waay.
Saan kur saaxiib waxba kaa qarin maayo, ninkii waan jeclaaday.
Waay.
Waata tiri, naa ma jecli anuu, balaayo ha jeclaatay haragga.
Okay. Waay.
Ee dantayda ahayd. Intaa markay tiri waan farxay, maba jeclaba iyadu.
Shaashadda asxaabi caawi taagan tahay. Waay.
Maba jecli bay tiri, anu waxba ku fali maaye. Iska jeclo adun, laakiin anu jacayl tabarmayo, duruufteedaan eeganaya.
Haye.
Laba saaxiiba mid kalena ma kuu sheega? Haa, anu kas baan isku soo baarinay maalinta dhaweyd, kaniinka uurka lagu celiyaaban cunaa.
Mayaa tidhi?
Iyada ay tiri.
Alla ilaana naag nool tahay.
Kaniinka uurka la celiyaan cunaa.
Markay adiga kuu guurinaysay ayaan arkay inaanay naagtaasi ninka rabin.
Mm.
Waay.
Aa, wuxuu yidhi waxay tiri anu kaniinkaasaan cunaa, adna waan ku siiyaa, laakiin ma ogid inta dhan waan ku siinaya.
Waay.
Adna waan ku siinaayey, adna waan cunaayey, saasaan uur ugu yeelan weyne sanadka hore. Sanadkan waan u sheegay, waxaan ku yidhi walaalow macaan u dhegeyso, aniga aan isbaranno, uur ma doonayo, laakiin adu haddaad u dhalaysid bay igu tiri, maadaamaad ninkiiba jeclaatay aday kuu taalaa.
Haa.
Mid baan rabaa inaan kuu sheego, ninkan duruuf bay noo geysay, adna garan maysid, adna ma garanayo, yacni wuxuu inagu samayn doono. Anuu halkaa ilmaan la daalaa dhacayaa, haddaad hadhow ilmo haysan karto bila aabbood la rafaadi karto, waan kaa deynaya kaniinka, iska waan kaa tuuraya.
Waay. Haa.
Laakiin haddaad doonaysa inaad ilmo la daala dhicin ood ninkan iska barnay ilaa 5 sano 6 sano, iska ilaali.
Haa. Waay.
Aniga kuri lixdaa ba'day, waa aniga xanaaqay, maadaa isiinay. Waxay tiri dhegeyso, Wadada walaalahan adaan kuu danaynayay, haddaba uur yeelo.
Haa.
Laakiin anigu waxaan ku haddaba uur yeelo haddaa rabtid bay igu tiri, haa, laakiin anu adaan kuu danaynayay.
Mayadaa ku tiri? Waay.
Ninkan beri hadduu tagay tiri ilmo yar baad arta, gabadh yaraan la silcayo marba meelaan la galo, anaa haddaan keligaa shanta boodaan ka mid noqon lahaa, guryaan ka shaqayn lahaa, qadaamad ilaahu maa noqon tuugsado. Laakiin ilmahayga yar anigu ma doono inaan cidlo bado bado oo rafaado. Ilmahayga iskuulkiisa iyo dantiisa ayaan ninkan ka wataa anu guursaday, inaan bartana waan doonaya, anigu ilmo ma dhalaya bay tiri.
Waay.
Ma fahanti?
Waay.
So haddaa dhalaysa is up to you.
Waay.
Waxaan ku yidhi naya waan dhalayaa, waan doonaya, waan rabaa, aday kuu taallaa bay igu tiri. Berise waxaan kuu sheegaya inaan ilmo aad la balanbali. So waxay la balanbali ka wadaa ninkana naag buu qabaa.
Okay, saddexaad.
Sawkan u warramay ee xogtiisii u sheegay ee wadankii aan ka imid naag baan ku qabaa, min weynadeydii carruur waaweynoo sagaale ii haysaa, carruurteeda waaweyn jaamacaday dhigtaan. Anigu markaan qurbaa imaad aan imaado Africa, waxaan ku meeshaan ku baashaashaan ku nastaan rabaa. Lacag buu siiyey, dhul maran buu ku qoray, noloshiisa oo dhan buu uga sheekeeyey. She knows wax walba, everything.
Acuudu billaahi min.
Aduma ogid Shakiiray, waxaasoo dhan ba aduma ogid, soo maaha?
Maya, maya. Sawirkiisayna Facebook soo dhigaynin, waa lay qabaa baanay odhanaynin.
Waay.
Waxay ka sheekaynaysaaba ma jiro. Anna way ogtahay inaan waxba soo dhiganayn.
Haye.
Ninkani wuxuu yidhi ciyaalka qurbaha lagu dhalo ciyaal ma noqdo, waalid ma yaqaanaan ixtiraam waalid, waa dad iska malaq malalaqa oo maaragtay ciyaal ciyaal ah. Waxaan doonay ilmo wadankii lagu dhalo oo aniga beritoole aan ku soo hirto wixii tara. Ilmaha qurbahana meel bay hadhow kugu tuureen duqyaasha lagu koriyo, mana doonayo buu yidhi.
Waay.
Anigu kuna waan yeelanaya, waatay ku taaday ku taala danahaaga.
Waay.
Waxaan ku yidhi uur baan yeeshay. Markaan uurkii yeeshay bay igu tiri good luck. Gurigan sidii u wada deganan wuu iska laabtay isagii. Markuu iska laabtay iyadii buu la soo hadlay, waxay ku tiri anigu uur maan yeelan, iyada uur yeelatay. Ii koolkooli, ii ilaali, ii koolkooli, ii ilaali, ii koolkooli, balaayo u dhuraye. Waxaan ku idhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bishii sagaalaad baan galay, wuu yimid.
Waay.
Markuu yimid dhakhtarku noo raacay, adigu isagoo nala jooga markaa isbuuc camal bay foosha ii qabatay.
Mhm.
Dhakhtarku noo raacay, wiil baan dhalay.
Waay.
Wiilkii buu qaaday, dhagtuu kaga aadaamay, dhagtuu kaga aadaamay, magac buu u bixiyey. Maasha Allah tabaarakallah, kaale iska arag. Wuxuu nala joogay ilaa 40-ka aan ka baxo. Iyadiina inta ani wuxuu doonay 40 ka baxo inaan uur kala yeesho, ma fahanti?
Haye.
Laakiin ma noqonin. Dumar waxaa jira aan uur yeelanin ilaa inta ilmaha jaqsiinayaan.
Ay muujinayaan aada weyn.
Iyadiiba waxaan ku idhi iyo waxa again and again baby yalalalala inta 40 ku jiray. Anigu
Waay, asxaabi caawa shaashada maxaa ku dhacay? Bal hal mar kunkiinaa iyo labadiinaa boqol gacanta wada saara. Waay.
Ceelkii walwaal buu iyuu marka dhurayaa isagu.
Waay.
Wuu baxay marka maarata 3 bilood camal nala joogay buu baxay, wuu iska tegey. Waxaan ku idhi eedadii ma naqaano oo abtigii ma naqaano, qabiilkiisa waa naqaanaa meeshay degaan, laakiin meelaan u raacna ma naqaano. Waan barnay, duruuf baa noo geysay. Dahab buu ii gaday markaan iyaan umray, iyadana wuu iibiyey, anna wuu iibiyey.
Oo meel walba ma taqaanaa?
Yaa.
Oo ciduu yahay ma taqaanaa?
Naa gabadhan wuu uga sheekey noloshiisii, iyadu ma taqaana ciduu Soomaalkee way taqaanaa, anna waa naqaan, laakiin meel lagala xidhiidho walaa dumarkiisa walaa faamilkiisa annaga ma naqaano. Iyadu wuxuu u sheegay inuu naa qabo, noloshiisa uga sheekeeyey, lacagna uu dhul lagu siiyo ku wareejiyey, magaciisa saddexan waa haynaa oo kan laygu guursadayba.
Lacagtii idin qaadatay idinma digtaa? Caruurahan xadhow xaggaad la tegaysaan? Maalin markuu laydin soo doonayo reerka laydinka doonin oo reera is arkin reer qansaxay reer qurac is hor fadhiisanin.
Hadda miyaan kugu soo celiyaa Faadimo? Maxay tahay soni maanta kaaga sheekeynaya?
Ma meherxad buu ahaa wuxu?
Haa, mar ani iyaduba duruuf baan haystay, ma adaa xawilaa kuguma soo celin, waataad suuxda ay dhegeyso.
Duruuftii idin qaadatay idinma soo dhigto, ku soco.
Waxaan ku idhi ninkii ma aqaan wax ku dhacay, naagtii waxay ku tiri sanadkii dambe markuu soo baxayay naagtiisii waxay ku tiri ma baxaysid, aniga carruurta dalxiis Dubay u soconna.
Waay.
Dubay baan u soconnaa, ma baxaysid bay tiri. Wuuna la soo hadlay, wuxuu yidhi Dubay baan u soconnaa, ma baxay. Ani wuxuu ku yidhi Dubay baan u socdaa, iyadana wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi xaaladaasaan u imanay. Dumarku waa iska sheekaystaan, waad ogtay marka laysu yimaado isku xog warramaa, laysu warramaa. Waxay igu tiri nayaahe ninkii horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Mhm.
Ninka Facebookiisii baan soo helay.
Haye.
Facebookii baan soo helay, dib baan ugu noqonnay ilaa maalintuu furtay uu guursaday.
Bakhaar weyn waxay igu tiri guri kan ka weyn baan degaynaa inamar saddex qola. Waan isla karaysanaynaa. Bakhaarkaan ka shaqaynayaa. Adigu ilmaha inoo hay, gelina i bedelo bakhaarka hay, gelina ilmaha hay. Haddii kale anaa bakhaar ka shaqaynaya, ilmaha inoo hay. Gurigaasaan iska jeclay inaan iska daawado filimaan. Waxaan ku idhi adigu, waxaan ku idhi inoo gad bakhaarka anaa inoo joogay guriga. Gabadhii suuqa buu Ilaahay u qarxiyey. Ilaahay baa u qarxiyey. Moogtahay baayac mushtarka Ilaahay wuu barakeeyey. Way iska lacagaysatay maasha Allah. Sanadkii labaad muusan imaanin. Wuxuu yidhi anigu ma imaan karo, xaaskaygiiba xanuunsanaysa, xanuun baa laga helay, sow ilmihii baan hayaa, ma iman karo. Waxaan go'aansaday inaan warqadiina idin siiyo.
Ma labadiinaba?
Labada iyadaba.
Alo, te Shakira, imsa caruuraad wadataa?
Hal wiil oo laba jira.
Waay. Waay.
Inaan warqadiina siiyaan doonayaa. Adigu xaqiguma lihid, meherkaaga waa kaas, adiguna biilka wiilkaaga waan ku siinayaa. Waata igu tiri, waata igu tiri, waata igu tiri haye ka waran bay igu tiri, waana lagu furay, wiilna waa haysataa.
Waay.
Saan ku adba waa lagu furo, gabadha baa wadataa.
Haye.
Isku jawaabna aniga iyadii.
Haye.
Ninkan reerkiisa oo dhanna waan hayaa, walaashiis oo wax soo boosti garay soo dhigtay iyo walaalkiis baan iskala saaxiibay. Waxbaan u qorqoray, u qorqoray, u qorqoray, asxaab baan iska noqonay, commenti u qor, kan ka bixi, kan ka bixi.
Haye.
Waxaan sheegtay qabiilka iyaga yihiin.
Haye.
Qabiilkii sheegtay bay soo ilmadeer been ina ayaa lagu ina hebel been aan iska sheegtay.
Mhm.
Waan isbaranay gabadhii wiilkii, asxaab baan iska noqonay. Saa u sheekeysanay maalinta waxaa uga sheekeeyey inaan walaalkood isguursanay, aan wiil u dhalay, cidna uuna i barin. Waxaan idiin baranayna ina wiilkayga eedadiis iyo adeerkiis tihiin baa idiin baranayay. Ee anigu qoladaas aan saasaan idiin bartay.
Haye. Waay.
Isagii baa wacaano waxay ku dhahdeen waryaha wiilan wiil baa lagu haya halkaa halkaasoo saad ku ogaateen, ha iga sheegin xaaska iga xanuunsan, iyaga buu dhaariyey. Anuu isoo maadaa u sheegay maya, waan qabay gabadha, waan kala tagnay, ha iga sheegina, ha iga sheegina. Tii ana iga qoslaysaa marka waxay leedahay fiiri, anu ninka bakhaar baan ka samaystay, nolol baan ka samaystay, wax walbaan haystaa maanta.
Mhm.
Haddii la ifuran waxba u noqon ma ilmo labaad baa igu rari lahayd oo hadda aan la rafaadi lahaa. Naa halow bay igu tiri, noloshu waa wax yar bay igu tiri.
Haye. Haye.
Saan ku dhegeyso waxa loo dhalaa baan ku idhi in ilmahaagu berri wax kuu taro oo markaad dhimato ku idhi kuu soo duceeyo,
Haye. Ha. Aad.
sadaqa kuu bixiyo, hooyadii Allah u naxariistaa kaa badan uu kuu soo duceeyo. Waxaan ku idhi ilmahaygu maanta haddaan dhinto wii soo duceynayaa baan ku idhinaya, adna ilmaad dhashay, adna ilmaan dhalay, maca salaama.
Mhm.
Ninkii wuxuu bilaabay inuu ila soo hadlo, marar badan ila soo hadlo.
Haye.
Rajactu buu yiri.
Haye. Haye.
Rajactu buu yiri, naagtii uma sheegin. Guri baan soo karaystay. Waxaan ku waraa maadaama igu cacaayis ninkii baa ku furay, waaba kaa guurayaaba.
Waay.
Waan ka guuray, guri kale aan degay. Guri kale markaan degay wuu ii yimiday, biil fiican buu ii bilaabay, lacag fiican buu i siiyey maasha Allah.
Mhm. Mhm.
Iyadii baan xamanay marka. Waxaan ku berigii aad isguursteen waa idinka masayri jiray, horta maxaad ku jecleed iyada?
Haye.
Mase yidhi adu reebaadiyaad ahayd buu igu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi dhirta xididka hoosa dhulka loogu beeray
Haa.
ilahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba kii dhaba.
Haa.
Wuxuu yidhi halkaasay marin jirtay arrimaha.
Adkaatay. Adiguna heesaha maad aqoon buu ku yiri.
Adu laakiin wuxuu yidhi xawiye aadan.
Waay.
Marka faraqa idiin dhexeeyay saas uu ahaa buu yidhi, laakiin marka daacad lagu yidhaahdo adaa daacad ahaa buu yidhi.
Waay.
Because waan sheekaysanay, si wanaagsan baan u sheekaysanay, waa uga sheekeeyay. Anna waxaan ku yidhi kiniin bay cuni jirtay moogtayo, alla waa ka dhiig ku kale inta kharashiga maxaad igu maxaan kugu sheegay baan ku iyadaa jeclayde. Waa ka yidhi maya maya, waa kaas waa aniga beestaas ku noqonay. Guri buu ii dhisay, aniga weyn uu ii dhisay. Wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahaye, waan baxayaa, waana soo guurayaa, islaantayda magaaladan gees ka dejinaya, adna halkaaga ii degano.
Mhm.
Anoo u warlo wiilkayga wata iga hor timid oo aad u qurux badan
Mhm. Waay.
oo ninkiina guriga joogo. Markaasaan ku yidhi, say igu tiri nayaha nin kala hashamiya almaasha guurka iska badsa bay tiri, markii hore waa guurguursan jirtay.
Haye. Haye. Haye.
Markaasaan ku yidhi haa waa saas, waxba uma sheegin, waan iska gudbay. Maalin dambe ayaan ku yidhi waan qadayna, maa noo timaadid, aniga iyo xaajiga cusub aan ku bare.
Haye.
Ninkii ninkii iyo anigoo isla fadhina Oo waxaan ku idhi cuntadii aan diyaariyey timid.
Adkaat.
Waa ta tiri waa miyaad ku noqoteen oo ani maxay ii godobsateen militariga u xiista.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi waa ta tiri anigana maka waa ka ku yidhi laba naagood ka badan ma karayo buur, taydii weyneed iyo tan ka badan ma karayo, mid khayr qabaalaha kuu sakhro.
Haye.
Laakiin khayaanada iska daa buu ku yidhi, oo kaniinada cunaysid iska daa kalabaadaad guursato.
Waay.
Waata ku tiri iska gay cafiyo, waa la is cafiyo, way naga tagtay. Waxay ka kabaha u gashatay ninka inay iga qaado.
Waay.
Wax walba jid walba u istaagtay, jid walba u istaagtay, jid walba u istaagtay, ninka inay iga qaado, jid walba u istaagtay, jid walba u istaagtay. Akhiiran maxay go'aansatay? Inay isxirto.
Haye.
Naag dad kuwan anu ma garanay
Yaa ma adiga inuu sixirto?
Ha, inay isxirto.
Ilaahu naga haysan aafaad.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ha, ayay go'aansatay.
Waay.
Markay go'aansatay inay isxirto, aniga waxaa dhacday inay galab mar galab cadceed ay sii dhacday.
Laakiin adigaa khaladka iskale. Waay aad gurigaaga u tustay, aad ugu casuuntay.
Dee waxaan tusay inay markay igu caayaysay ninka inaan
Kulla fidma cinda geel waa adiga ku soco.
Ninka igu yacni iga maagaysay inaan nin helay baan u sheegay inaan ninkayga ku noqday. Thank you walaalo.
Haye.
Inaan ninkayga ku noqday oo dee nolol ii hagaagtay baan tusayey.
Iskama tuso, waxaaga quruxda badan waa la qarsadaa. Waay.
Thank you, thank you Lola xabiibti. Waxaa dhacday inaan sameeyey inaan ku yidhi galabba ii timid, galabta markay ii timid ay iga tagtay, waxa igu dhacay inaan dhulka afka daray markay iga tagtay.
Waay. Waay.
Uur uur uur.
Ma hurdee shaashada saan u garaacayay baan daalay, keligii baa caawa garaacaya. Caawa tiimka ka seexda, anigunbaa garaacaya malinka gaadhsiinaya.
Aa, uur baan leeyahay.
Waay.
Waan dhacay, markaan dhacay afka dhulka geliyey, ilmuhu iga soo dhacay.
Mm. Waay.
Ilmihii markuu iga soo dhacay xanuunsaday, jirka waan ololayaa. Waxaan ku idhi sakaraad baanahay. Waxaan ku idhi habeenkii waan sasayaa, libaaxyay cunayo, masas derbiyaan ka dhacayo, bahalay cunayo. 12-ka habeenka inta ummaddu jiftaan waa la eryanayaa markaan seexdo.
Waay. Acuudu billaahi min ashaydaani.
Sheekh Sheekh ba ah, Sheekh ba
Cabdi soo dhow walaal, calaykum assalaam. Waay.
Sheekh baa u tegey. Wacalaykum asalaam Cabdi, soo dhawow. Sheekh baa u tegey. Waxaan sheekha ku yidhi adeerow saasaanahay. Wuxuu yidhi waan kuu kutub furaya. Wuu ii kutub furay. Wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay.
Haye.
Waxaa lagaa sirxay dhasha ayaa lagaa sirxay, waa lagu taagay.
Haye.
Soo waxaad u baahan tahay buu yidhi in sixirka lagaa daweeyo
Haye.
oo cilaaj baad u baahan tahay. Ninkii baan telefoon diray, waxaan ku yidhi walaalow macaanow, saas ayaa igu dhacday baan ku yidhi, waa lagu sirxaa la igu yidhi, mana garanay wax sirxay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi walaal anigu shalay baan ku furayba.
Yaa.
Shalay baaban ku furay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ee haddaad
Nolosheedii quruxda badnayd iyadaa halaagtay.
haa, shalay baaban ku furay buu igu yidhi walaale, warqadaadi waaba saasaad ku qabtaa, ha isoo wacani mar dambe, haddaad hayn karin wiilkeedna iska soo gudbi.
Waay. Waay.
Waa aniga markaan dhowr cisho aan xanuunsaday oo biilkii uu iga goostay, aan dhowr cisho xanuunsaday xanuunsaday xanuunsaday, oo waxaan ku idhi waxay kuwa isku kay darsamay kuududiye iyo waxa sixirkii, waan gurguurtaa marka ma kici karo.
Mm, mhm, mm, Haye.
Telefoon baan u diray, waxaan ku dhahay wiilkaa kaxaystay dharkiisina waa kaas uu kaxaystay. Gurigii baan iska fasaxay.
Mhm, mm,
Lacag baa marka ani meel ii taalla, hal qol baan reer ka degay.
Haye.
Maqaaxi yar baan yaan ku luudaa, waa lay kicin, haddii lay kiciyo waan socon karaa kuududiyaha. Maqaaxidaas waxaan ka soo cunaa wax yaroo cuntaa baan ka soo cunaa maqaaxida. Markaan waxoogaa joogaba waxaan tagaa maqaaxida.
Hana thank you walaalo qaali. Mahadsanid walaalo. Waay.
Maqaaxidaasaan tagaa markaan wax yar joogaba.
Haye.
Waxay igu dhacday odayga wuxuu igu yidhi neef adhiyaa lagaaga baahan yahay keen. Neefkii baan tegey.
Haye.
Waxaa laygu yidhi qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, dhowr cer gudood baa qur'aan lay saaray.
Haye.
Waa in la helaa sixirka. Waxay ku aastay baa layidhi guri kharaabad ah baa lagu aasay qofka sixirka ku aasay.
Haye. Haye. Haye.
Waa in la soo helaa sixirkii.
Haye.
Naag baa halkan jinni isku riday, waxbaan soo arkayaa bay tiri. Ilaahay baa xog, maxay og tahay? Way galgalatay halkan, ay galgalatay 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 galgalatay.
Haye.
Waxay tiri haa ina mariya, ina mariya. Dad bay hor oroday, waxba way soo weyday.
Haye.
Waa wax culus weeye, wax culus.
Haye.
Haa, lacagta ha lagu daro. Rrrr, dhulka gagalanaysaa.
Anu waxaan leeyahay marka xasbi Allah wa nicmal wakiil, because dadka waxaas aaminaba miyi, waa been baan iska leeyahay, xanuun baa kugu dhacay mooyaane simili waxaasaa jira.
Umu Guuleed, thank you walaalo. Anigu waan daalisana garaacay, laakiin hadda asxaab badan baa inala garaacaysa.
Wacalaykum asalaam amaal, soo dhawo.
Thank you team adkaas. Waay.
Rir adag gurtay ayaa waxaan ku yidhi Ilaahay baan iska aaminayaa, neef dambana ma siinayo kuwan, waxba uma tegayo.
Mm.
Sanad baan sidii ahay, lacagtii way iga soo gabagabowday, waxba ma haysto, ninkii dib iima soo raadsanin.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi waan rafaaday.
Waay. Waay.
Sheekh masaajid ka aadaama baan u istaagay markuu subaxii salaada.
Waay.
Waxaan ku idhi waan xanuunsanahay, waa lagu sirxay baa lagu yidhi, inantaasaan iska hay rafaadsan, waxba ma haysto, waxaan u baahanahay inaad qur'aan isaartaan dar Ilaahay, labada cirguud aan idin imaado.
Waay. Haye.
Waa ka igu yidhi qaybta dumarka gal, halkaa fadhiiso, aan kugu soo akhriyana, waana kuu ducaynaynaa.
Haye.
Markii dambe waxaa guriga waaba layga soo saaray, masaajidka ma iska dhex seexan karaa baan ku yidhi.
Haye. Mhm.
Caawa wuxuu yidhi iska seexo, laakiin berri gabdhaa jira lagu geyn walaalada Soomaaliyeed guri degan.
Mm. Haye. Haye.
Gabdhi baa lai geeyey, gabdho guri bay degeen, qur'aanka dadka baraan.
Haye.
Waxaa dhacda inaan gabdhihii
Walaalo Saara, halkaa wejiga Cabdilqaadir shaashada saa farta ugu garaac walaalo. Loofka cas markaa waad arkaysaa garaaciddu sidaa weeye huuno. Nala garaac, gacmihii baana daalay. Ku soco Shakiira.
Inaan waxaan ku idhi gabdhihii la jooga qur'aan bay saaran, habeen maalin qur'aan, habeen maalin qur'aan, habeen maalin qur'aan, habeen maalin qur'aan. Naa waxaan ku idhi xildiid iyo malab iyo xabad sawdo iyo waxaan ku idhi lagu akhriyay 14-ka iyo 100-ka qur'aanka cadadiisa lagu dhameeyey baa la isiiyey sideed subax min qaado.
Haa. Haye.
Waxaad moodo ilmuhu markay dhashana malka ka yimaada maaragtay
Haa.
unbaa xagga hore xagga dambe iga furmay bo bo bo. Waxaan noqday qof hurdo ka soo toosay. Waxaan rafaadaya waa 3 sanaya.
Haye. Haye.
Show naagtii intay Shakire maxaa ka shaqa, maxaa shanqaraysaa?
Malaa shaashada garaacaya, malaa xaggayga weeye. Ku soco Shakiira. Xaggaaga maaha.
Haa walaal, ma garanayo walaal, malaha khasaarad baan maydhayaa. Waxa dhacday inaan maxaan ku idhahdaa 3 sano wey xaalkii aan soo toosay sida qof soo baraarugay oo kale.
Mhm.
Aan gabdhihii ku yidhi waa Allah, xageen ka joogaa? Igu dhahdeen saas saas. Waxaan ku waan garanay wixii igu dhacay oo dhan. Waxaan ku waan xanuunsanayay, laakiin intaad ii gargaarteen Allah idiin gargaaro, waad mahadsantihiin.
Waay.
Waxaan haystaa baan ku yidhi dahab baa ii yaalla, meel ii yaalla baa jira, dahabkaasaan soo iibina, waa idin caawinaya.
Mhm. Mm.
May ay dhaheen isku dabar adu.
Waay.
Gabdhihii baan joogay bil kale. Ninkii ma raadsanin, iyadiina ma raadsanin. Dahabkayga iyada ismaba lihida, iyada wax kugu samaysay moogtahay.
Waay.
Dahab meel yaroo suuqa aan ka furtay, dahabkayga intaan gatay meel iska shaqaystaa. Gabdhihii baan makiro ku darsadaan, qolkii iskala deganahay. Waxaan arkayaa ruux madoobaaday madoobaaday oo dhar xun xidhan oo rafaadsan oo hortaagan meel dukaan oo le walaal caano iyo amaahi. Waaba codkii saaxiibtay. Waa u soo dhawaaday.
Haye.
Naa hebla baan idhi.
Haye.
Hee, alla walaali cafi, alla walaali cafi, alla walaali cafi, alla walaali cafi, maxaa dhacay walaal? Waan intan ninkii kuu qoori waayey aan ku sir.
Ilaahay ha ku cafiyo. Waa gabadha ma cafiyi lahayd intii madkaatay? Anigu maan cafiyeen. Wallaahi maan cafiyeen, aakhiraan iskula gogo'i lahay.
Haa, alla walaali cafi.
Acuudu, saddex sano ee noloshii ka dhacday oo ilmaheedii tuurtay oonay war ka hayn oo gurigeedii ka burburisay oo caafimaadkeedii ka yuurarisay oo waay ku soco.
Saan ku idhi haa, saan ku idhi
Maad cafin lahaydeen? Wallaahi dad qalbi wanaagsan weeye tiimku. Haa kulaha.
Walaali cafi.
Yaa.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay waxa aan kugu sameeyey. Waxaan ku idhi waan ka xumahay waxaan kugu sameeyey, anaa ku sirxay, ninkii baan ka xumaaday, aniga i furay ku guursaday, anaa noloshaadii baabiiyey. Walaali cafi, Ilaahay baa cafi oo kariimaya, cafi walaali, cafi walaali, cafi. Lugaa igu dhigtay, dadka oo dhan baa nagu soo dhoobtay.
Waay.
Ninkii dukaanka intuu caanihii saa uga dafay uu siinayay buu yidhi kelida ka laagay buu yidhi. Naa musaxiradii he musaxiradu dhashay, mar dambe ha noo soo istaagin meesha, ha laagin baan ku idhi. Mar dambe waan kaxeeyey.
Waay.
Waxaan ku dhahay awow ilmahaagii? Say igu tiri gurigu jiraa.
Waay.
Kaale baan ku idhi, meeshan yar baan furtay. Soomaaliya saxati ma haysataa? Quraac iyo qadiya cashaba anaa ku siinaya. Cafi misna maxna waa iga tahay
Haye.
kii adduunba.
Ninkii ma guurstaan idhi haddaad isxirtayo, ninkii sanadka hore u dhintay tiri.
Shakira, xaggaaga way guux, waad galgalanaysaa qaad. Marba dhinac baad isku rogaysaa. Waay.
May wallaahi.
Haa. Waay.
Maxagayga maaba fadhiyaaye.
Haa, okay. Waay, ku soco.
Dee walaal heedha, dadka laydinkama fadhiyi karo walaal, dad musiiba baa tihiin.
Hay.
Tiimadkaa maxaa idinku sameeyaa marka ma aragta ma aragta inaan fadhiyo?
Markay markay ku tiri waan ku sixray. Haa, waanu ku aragnaa. Marka ay ku tiri waan ku sixray, maxaa haddana ku daba dhigay waba kuu sheegtay? Walaahi ma galgalanayo hodmanay, shaashadan garaacayo joojiya markaad tirahdeen waan jooji.
Miyaan garan. Haa, waxaa dhacday marka inaan yacni xaalka bariga dhexe iska noqdaye inaan ku yidhi iska cafiyaan, ku yidhi halkan qoreec iyo qada iisoo doono, aniga ii imo, waxaad cuntay waxaad cabto.
Hay.
Waata igu tiri waa yahay, way ii timaadaa. Waxay igu tiri ninka sanadka hore u dhintay.
Dhimo dheh. Waay. Xaasi.
Guurna wuu iga diiday, waxbuu iga diiday, sanadka hore u dhintay. Wiilkaagiina waxaa haysa dumaashidaaba haysa halkaa degan. Mar baan soo saraa, waan ku waayey inaad dhimataan moodayey.
Waay.
Qaracankii baa saa ii madoobeeyey iyo walbahaarkii. Wiilkaaga xataa dhowr jeer baan caano u geeyey iyo cafi, waan cafiyey. Waan cafiyey.
Waay.
Halka igu timaada igu timid, waxaan ku maalin dambe kaariyoonkaba ku iibi, kaariyoonkiibay kabii ku iibinaysay. Iyadoo kaariyoon kabii ku iibsa iska fiican bay iska guursatay nin kale oo isaguna wax yar iska haysta. Ninkii bay la aqal gashay. Ninkii markay la aqal gashay isla nool yihiin muddo adigu meelaha sanad ku dhowaad ah.
Kana ila guursanaa ku tiraahdo. Waay.
Ayay ilmo u dhashay, kaariyoonkiina halkii bay ku iibsataa. Anigu ninba waan ka caagay. Dumaashiday u tagi, waxaan kuri wiilkeeda anaa dhalay, ma ay siisid? Waxay tii walaalka uu igala ballamay, waxay igu yidhi hadday aad rabtid gabadhaas si ilmaheeda, lacagna walaal waa laigu kaa dhiibay, gurigaana idinkaale. Gurigii baan maaragtay degay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkaygana waan kaxaystay oo markaa
Calaykum asalaam walaalo. Waay.
sanadkii sideedaad galay. Alxamdulilah, wiilkayga baan guriga iskaga haystaa, waa iska faraxsanahay. Naag dambe saaxiibtinimadeed iyo naag dambe oo nin qaba raadiskeed iyo naagay nin soo kala tegeen agteeda ma maro. Wiilkaygii iyo danahaygii ka soo bax xaggaas, imow, shaqayso, ilmahaaga waxbaro, intaan baan ku jira. Wax dambe shaqo kumay darsanin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.